Dhammaan waxaan u hambalyanahay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan waxaan u hambalyanayaa ahlu Xaarxaar oo saakay si weyn iskugu soo bannaanbaxay oo u muujiyey farxadda ay u qabaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Allah igu daro. Sida weyn iskugu soo bannaanbaxdeen, waxaan leenahay deegaankan deegaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku weyn yahay oo laga ixtiraamo Allah ka dhigo. Deegaan nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam Allah ka dhigo. Shuushkan Allah ka dhex saaro. Dad ahlu maxaba isjecel oo isqaata oo walaalo ah oo isku meel u wada jega Allahna wada dhigo.
ربي ذي ليادي سهل بالمراد بالمصطفى مبعوث لنا.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
ربي بالحبيب رحمة الحسيب هب لي حبا وحسن الختام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
مثل لنا علوما ونورا عميما يا ربنا بنور سلام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
مثل لنا علوما ونورا عميما يا ربنا بنور سلام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
أكرمنا سرائر بنور البصائر مصباحنا محمود المقام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
عممنا رضاك نعمنا رؤياك يا ربنا بضاع الختام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
أنعمنا رضا عممنا رضاك نعمنا رؤياك يا ربنا بضاع الختام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
صلى الله ربي مع سلام حسبي عليك يا عصمة الكرام.
ربي بالريام مصطفى ختامي خير الورى بشر بالمرام.
Waxaynu leenahay mu'miniinta xafladdan ka soo qayb qaadatay rijaalan wa inaasan, khayruljaza Allah idinku abaalmariyo baynu leenahay. Rasuulkeenna shafaacadiisana Allah idin geliyo. Waxaa weeye in rasuulka loo dabaaldego oo loo soo xafladeeyo oo saalna iskugu baxo waa shay wakhtigii rasuulka dhacay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigeennu soo hijrooday ee uu yimid Madiina Almunawara, markuu soo gelahayay magaalada, ummaddii dhammayd way soo baxeen, gabdhihii, raggii, kulli ilmihii waa la soo saaray. Waxay uga hor tageen magaalada duleedkeeday rasuulka uga hor tageen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo weliba qasiidaynaya: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri lmudaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daacin bay ku sawdaynahayeen weliba. Yaa dalaca albadru calayna, waxaa soo daahiray dayixii 14aadka ahaabaa dusheena ku soo daahiray. Min haniyati alwadaac buuna ka soo daahiray. Ayuha almabcuuhu fiina, midka dhexdeenna laga soo saarayow, ji'ta waxaad la timid bilamri lmudaac, amar la adeeca ayaa la timid. Ji'ta waa timid sharafta almadiina, Madiina adoo sharfaya ayaa timid, weliba sharfay. Marxaban soo dhowohe yaa khayra daacin, xagga Rabbi mid dadka u waca kii uga khayrka badnaayow soo dhowow. Saas bay lahaayeen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo xafladeeyo fii xayaatihi bay dhacday.
Haddana dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo bisha tan 12-keeda ku aadanayd ayaana habeenkaas waxbaa dhacay. Xidigihii oo dhan baa soo dhowaaday, asnaamtii oo dhan baa daadatay, gaaladii xukunka ahayd oo muluugta ahayd bay sariirihii labada lugooda xagga madaxa xigantay la jabeen, iyo mid kastaba jeegada dhulka ku dhufsaday. Dabkii ay caabudahayeen 1000 sano ka badan aweligiis demin ayaa harmar ka demay. Wuxuushtii oo dhan ayaa af carabi iskula hadashay. Nuur baa la soo baxay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Daarihii Shaam oo dhan ala ifeen. Adeeryaal, habeenkaas habeen Ilaahay habeennada ka duway weeyaan, habeen Ilaahay habeennada ka duway weeyaan. Haddana waxaa weeye nicmo Ilaahay markuu ku siiyo waa loo shukri naqaa, waana loo dubaaldegaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam diinkiisa iyo sunantiisay ka mid tahay. Haddar yooma maalinta jumcada waa laysku soo baxaa, ummadda waa laysku soo saaraa. Xikmadda ku jirtaa waxaa weeyaan waa maalintii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka tooba aqbalay. Yaa waa markii la abuuray. Haddana nicmadaasoo dhan ayaa loo dubaaldegayaa, jumco kastoo lagu soo baxaya. Ma xajka waxaa weeye alxajul carafa waata la dhahaa kitaabada islaamku leeyihiin. Carafa maxaa ku qayday? Waa meeshii Nebi Aadam calayhi salaam iyo ay iskugu yimaadeen ayeeyadeen Xaawa isku haleeleen weeyaan. Safa iyo Marwe dhexdooda ha la ordaa la yidhi. Xigmada ku jirta waa maxay? Waa meeshii Haajira ay Haajira 7 jeer ku oroday weeyaan. Waxaa weeye marka yoomal Caashuura ha la soomaa la yidhi. Waa maalintii Fircoon Ilaahay halaajiyey, Nebi Muuse Ilaahay badbaadshay weeyaan iyo muuminiintii la jirtay. Marka nicmadu wakhtiga ay soo daahirto dadka muslimiinta ahay sharciyan shukrinaq iyo dubaaldeg bay leedahay. Rasuulkeennuna waa weeyeen yooma wilaadatihi, oo waxaa weeyaan waxaad og tihiin yoomal isniinta markii soomkeeda la weydiiyey, daaka yoomun wulidtu fiihi buu ku jawaabay. Dee waa maalintii anigu waa dhashay buu yidhi, Ilahay ku dhex dhalay. Yaa marka rasuulkan Allaha nagu xiro calayhi salaatu wasalaam.
Insha Allahu waxaan rabaa maqsuudka ay isugu soo baxdeen waxa weeye, sida aa wada ogtihiin ama aan kulligayo ognahay, tacdiiminta iyo weynaynta iyo maxabada nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Nabiga in la jeclaadaa waxa weeye waa waajibun min waajibaati aliimaani, iimaanka qayb ka mid ah weeye. Haddii aadan nabiga jeclayn, nabiga jeclaantiisu wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi raacitaankiisa iyadoo jeclaan lagu fasiray, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Hadda qofku qofka uu raacayo hadduusan jeclayn maba raaci karaba. Marka qofku qofka uu raacayo waa qof calaaqa la leh oo uu ku raaco, sabab uu ku raaco waa inay timaada. Marka nabiga raacitaankiisa waxaa laga wadaa maxabada ayaa keenta raacitaankaas. Maxabatullaahi bay keentaa, maxabatu rasuul maxabatullaahi bay keenaysaa. Marka haddii aadan nabiga jeclayn, Ilaahna ma jeclid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan wax qofku uu kasbado, Ilahay agtiisa ka kasbado, waxa ugu fadli badan xubullaahi wa xubu rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofku inuu jeclaado. Hadda Ilaahay jeclaantiisu waxay ku xiran tahay nabiga inaad jeclaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waajib weeye, waajibaadka ka mid ah. Weliba waxaa la yidhahdaa juz'un min aliimaani weeye, iimaanka juz ka mida weeye. Haddii aadan aan maxaba kugu jirin, laa iimaana laka weeye, wax iimaana ma lihid.
Duco Xaarxaar maanta looma kala harin mawliidka. Qof soo bixi waaya oo shayba ah iyo qof sakiira maahane, culummadii waa joogtaa, ardadii, hooyooyinkii, dhammaan mawliidka loo soo bannaan baxay, waana lagu mahadsan yahay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddii Ilaahay idmo, mawliidkana ma la dayn doono haddii Alla idmo. Inta la nool yahay oo aan nool nahay ama ilmaha iyagu nool yihiin, ma la daynayo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygii macnaha mataqaanaasan mawluudkan mawluudkiisana soo gaarsiiyey oo meeshan aheeday baa mahad iska leh. Ka badana Ilaahayaan ku sugaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddiisa iska leh. Mawluudka sidiisana wax macnaha mataqaanaasan dadna sab bay u fahansan yihiin, dadna sab bay u fahansan yihiin. Mawluudka waxa weeye Ilaahay baa loogu dhowaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Markii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ka tegey oo Madiine lagu soo dhoweynayey, dhalinyaro gabdho ah iyo dhalinyaro wiilal ah ayaa ku soo dhoweeyeen. Mana la dhihi karo ma jirana, lama dhihi karo, waana jiraa mawluudka. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa intaan nool nahayna mawluudka waan wadaynaa, ilmahaynana waan baraynaa.
أحمد يا محمد ilkii afyaray iftiinooga yeelay iimaanu rahiy. Laburaaqu fariisle ku soo bambaxo bishaaruna siiyey Bashiir nuurahiy. La tawxiidkii taqliinta aan ku taagsane tajeegana siiyey timaam nuurahiy.